Go'aan kama dambaysi ayay gaartay fanaanada Haboon Nuura kadib dhowaan markii sorisaag lagu sameeyey bandhig faneed ee ku qaban lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxay tahay tallaabada berri ay qaadi doonto iyo sidoo kale waxa Hargeysa loogu diyaariyey? Xogtaas ayaan kuu faahfaahinaya waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Muqdisho berri waxaa ka bixi doontaa weliba iyadoo wejigabax kala kulantay fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura kadib markii uu suurtageli waayey bandhig faneed ay qorsheynaysa inay Muqdisho ku qabato 14-kii bishan sanadka 2025-ka. Bandhig faneedkaasi ayaa u baaqday sababo la xiriira gaf ay hore u geysatay fanaanada, iyadoo u gaftay qaranka Soomaaliyeed iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fanaanada waxaa la sheegay in dadaal weliba la sameeyey si bandhig faneedkaasi loo qabto, laakiin dadaaladaasi guud ahaan waa ay suurtageli waayeen, waxaana kasoo horjeestay shacabkii Muqdisho iyo sidoo kale bahdii la filayn xaggooda dhaqaale inuu ka yimaado bandhig faneedkaasi inay kasoo qayb galaan. Fanaanada waxay dib ugu laabanaysaa maalinta berri ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana halkaasi ballanqaad ugu sameeyey waa fanaaniin kale oo uu ka mid yahay fanaan hore Maxamed Saciid BK iyo fanaaniin kale oo bahda fanka ee Hargeysa ka mid ah, kuwaas oo sheegay in soo dhoweyn iyo sidoo kale wax aysan filaynin berri ay ugu sameyn doonaan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Fanaanadan ayaa kiiskeedii waxa uu ahaa mid si weyn baraha bulshada Soomaalida ku wada xiriirta u haystay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay tan iyo safarkeedii ay ku timid magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu helinayay fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare. Waxa ay ku adkeysatay inaysan raaligelin ka bixin falkii ay qaybta ka ahayd ee loogu gafayay qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo ahaa ma lihin cadow Xamar ka daran. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii ay raaligelin bixin lahayd in loo sameyn lahaa soo dhoweyn iyo wax allaaliya wax ay filaysay wax ka ballaaran, laakiin waxay ku adkeysatay go'aankeedii oo ahaa inaysan wax raaligelin bixinin. Shacabka caasimadani waxay ku adkeysteen in bandhigaasi uusan ka qabsoomin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkeedii ayaa la kala joogaa, waxaana ay hadda noqonaysaa in ay dib tigid isaga bixiso iyada oo wax qarash ah uusan kasoo gelin Muqdisho. Bandhig faneedka ay filaysayna halkaasi guud ahaan uu ku baaqday. Hargeysa ayaa loogu qaban doonaa bandhig faneed lagu raaligelinayo laguna oranayo awalba qalad eed Xamar ku aaday ee Hargeysa markale kusoo dhawow. Haddaba in bandhigaasi guud ahaan uu baaqday oo Hargeysa la isugu laabtay, maxay tahay nooca fariin ay dirayso? Sidees arrinkaas saameyn ugu yeelan karaa fanaaniinta Muqdisho Hargeysa aadi jiray iyo kuwa Hargeysa ee Muqdisho imaan jirayba? Arrinta ka dhacday Muqdisho oo ugu dambeyn soo gabagabowday, ma jira xal ka fiican kan oo la sameyn lahaa balse aan la sameynin? Aragtaada iyo faalada mahadsan.